Isguursanaya inan reer Garowe ah iyo inan reer Hargeysa ah, inan reer Laascaanood ah iyo inan reer Hargeysa ah.
Siya. Maxaa kaa siya? Maxaa kaa siya adiga?
Anaa u qayliyaa.
Maxaa kaa siya?
Tartiib waa.
Fanaankan maskiinka ah ee dhibaataysan ee xanuunsan ee fannaan Soomaaliyeeda ee aanan qabiil lug aanan ku lahayn.
Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkayga Wardi Siciid. Haddaad tahay channelka markii kuugu horreysay, subscribe-ta iyo like-taba noo saara, aad baad u mahadsantihiin. Maalmahan baraha bulshada waxaa qabsaday gabadhan iyo wiilkan halka idiga muuqda. Soomaalidii hore ugu mahmaaday, ninkii noolow maxaa aragti kuu laaban. Bal ila dhegeyso ninkan iyo qisadiisa. Ninkan iyo gabadhan waxay baraha bulshada kusoo galaan aaladda TikTok, iyagoo weliba si live loogu jiro, balse kumanaan kun ayaa daawada iyagoo weliba si live aaladooda TikTok ugu jira, bahdil ay ku bahdilaysa ninka. Haddaba barnaamijkaasi waa barnaamij ay labadooda isla ogsoonaayeen, balse ninkii ayaa aada uga xanaaqay, isagoo weliba gabadha u gacan qaadi gaadhay. Bal ila dhegeyso hadalka iyo sida uu uga xanaaqay iyo waxyaabaha uu ku yeeshay. Dad badan ayaa lahaa ninkani dhiig buu yeeshay, dhiig dhiig iyo ereyo kaloo kala duwan. Gabadhu waxay bahdilaysaa oo ay doonaysaa inay views iyo magaranaysaa followersba ku hesho ninka, oo weliba ay bahdilaysaa. Waxyaabaha qaarna waxyaabihii laga xishoon jiray ayaa hadda noqday in views laga dayo. Bal ila daawo qisada gabadhan.
Siya. Maxaa kaa siya? Maxaa kaa siya adiga?
Anaa u qayliyaa.
Maxaa kaa siya?
Tartiib waa.
Wayda waxaan la hadal.
Tartiib waa. Ha igu qaylinaani. Waa khaldantee. Haa. Haa.
Hay burburin aniga shakhsiyadeeda, xay wax badan baa kaa yeelay. Hay burburin bulshada horteeda aniga. Adigu hoos yaa tahay adigu. Hay burburin dadka hortiisa xabibtu san waa shakhsiyada hay burburin. Wax badan baa kaa yeelay, hay burburin.
Shakhsi goormee ahayd?
Ya.
Shakhsiyad goormee?
Waa leeyahay shakhsiyad, waa leeyahay. Waxaan wada waa program ba gebigiisuba. Igada hadaba hadalkaaga hadaba walaal. Igada in badan baa kaa yeelay, igada hadalkaaga aniga. Igada. Maxaa ka siya?
Ma xirayo hooyo. Waa kaas. Wuu qaldan yahay. Asaa qaldan. Ha i barbarin. Ha i barbarin.
Waad ila soo daawatay gabadha qisadeeda iyo ninkan kale oo weliba barnaamijkooda uu ahaa mid ay iyagu dadka ku maaweelinayeen ama ay doonayeen inay dadka caalamka ama Soomaalida ay soo jiitaan indhahooda. Soomaalidu mar walba dhinacayay ka eegtaa, sababtoo ah waxyaabaha indhahoodu ay arkaan unbay ku qiimeeyaan. Aragtida koowaad ayay wax kasta ku qiimeeyaan, markaasaana kuugu dambaysa waxay ka aaminsan yihiin. Balse dadkani wax laga aaminsanaa oo dadku ay Soomaalidu ka aaminsanaayeen inay yihiin dad dhaqankoodu sidayiba show waa dhaqankani baha dhaqan jiray, waa dadka daawanaya ayaa lagu tusayey ama laistusayey. Waxyaabahan oo kale waa waxyaaba baraha bulshada kaa yaabinaya. Markaa taasaan kaga imanaya. Qamar Suugaani oo hadlaya ayaa yidhi inamada reer Somaliland oo weliba guursaday dumarka Soomaaliyeed ee kasoo kala jeeda Jabuuti, Jigjiga, Garoowe, Laascaanood iyo magaalooyin kale oo fara badan oo weliba Soomaalidu ay degto. Dadka reer Hargeysa ayaa aada u farabatay oo weliba wiilal kale oo aada u fara badan ayaa ka guursanaya gabdhihii kale ee weliba asaagooda ahaa ee kasoo jeeday qabiilada kale. Bal ila daawo horta Qamar Suugaani oo hadlaya.
Baan idiin salaamayaa dhammaan saaxiibadayda baraha bulshada ku xidhan. Hambalyaan idinla wadaagayaa. Afar aroos baan ka qayb gelayaa bishan soo socota. Waxaa isguursanaya inan reer Garowe ah iyo inan reer Hargeysa ah, inan reer Laascaanood ah iyo inan reer Hargeysa ah, inan reer Muqdisho ah iyo inan reer Hargeysa ah, inan reer Jigjiga ah iyo inan reer Hargeysa ah, inan reer Gaarisa ah iyo inan reer Hargeysa ah. Sanadkan Soomaaliya oo dhan ba wada noolaanaysa. Aad baan idiin soo salaamaya.
Waad ila soo daawatay Qamar Suugaani oo hadlaya iyo afkaartiisa iyo caqligiisa iyo sida uu wax walba ku qiimeeyey, isagoo sheegay intaa aroos ee uu sheegayba inuu ka qayb geli doono. Hase ahaatee aroosyada ayaa noqday hadda sanadkan 2024-ka kuwa soo badanaya. Waxaan leeyahay cid kastoo iskaabula ku raagtay Ilaahayaa siiyo sawjad xalaala iyo sawj xalaalaba. Taasaan kaga imanayaa. Waxaan leeyahay ubad kheyr qaba ayaa la kala rajeynayaa, qof kasta ubad kheyr qabuu rajeynayaa in Ilaahay siiyo. Taasaan kaga imanayaa. Bal waxaad ila daawataa Iidle oo ah fanaan weyn oo baraha bulshada aada looga yaqaano. Iidle cid kasta way taqaanaa.
Balse aaladda TikTok aada uguma soo geli jirin, balse aaladda YouTube ayuu heesihiisa kusoo gudbin jiray. Waa fanaan weyn oo aada looga wada yaqaano aaladda weliba YouTube iyo TikTok iyo Facebook, meel kastaba. Haddaba Iidle waxa uu ahaa fanaan soo dhoweeyey dadka fanaaniinta kale, isagoo kusoo dhoweynayay magaalada Nairobi. Fanaaniin fara badan oo aada u fara badan ayaa uu magaalada Nairobi kusoo dhoweeyey, isagoo weliba ay isaga u ahayd sharaf iyo qadarin iyo xushmad uu u hayo fanaaniinta. Balse maanta dad badan ayaa aada uga cadhooday in uu ku qabsado show. Isagoo haddaba Iidle aadka uga xumaaday ayaa barnaamijkiisa la faahfaafinayay, isagoo dad kale ay aada iskugu dayayeen inay cimaamadkiisa baabi'iyaan. Ama cimaamadka sida aan dadka garanayn waa lacag ahaan baa loogu dirayaa ama gift ahaan baa lacag ahaan loogu dirayaa. Baliladaa wiilkan oo ka sheekeynaya qisadiisa.
Xasinimada wax wanaagsan ma ahan. Qofka bini'aadankaana in la xasdo wax qurux badan ma ahan. Xasadkana ma aflaxo. Fanaankan maskiinka ah ee dhibaataysan ee xanuunsan ee fanaan Soomaaliyeeda ee aanan qabiil lug aanan ku lahayn ayaa waxa uu soo dhegsaday cumaamad ayuu soo dhegsaday. Dhalinyaro ayaa afka u geliyeen in uu cumaamad soo dhegsado ama hami geliyeen ama hunguri geliyeen. Kabacdii waxa uu soo samaystay logo. Waxaa loogadii dadka dhallinyaradiisa ahayd ayuu wuxuu ku yidhi loogada soo saarta. Loogadii marka la soo saartay, dad ayaa dadkii hoos kala hadlay kuna yidhi muxuu ahaayeeto loogada dhiga, ayagoo asagoo lagu cusuriyeenaayo wax qabiil ah, asagoo lagu cusuriyeenaayo qabiilka heerka maanta uu taagsanya. Bal fiirihii fiidiyogan dhegeysta.
Wallaahi oo bilaahi oo talaabi ku sii qof walba waa intii qaadatay wasaabaa laga soo waayay, waxaa la yidhi deji.
Fiidiyoga ma idiin dhammaystiri karo, sababtoo ah fanaanka wuu ilmeynayaa wuuna oynayaa, sababtoo ah waxaa la tusay ficil aanan micnaha wanaagsaneyn. Qofka bini'aadanka ah waxay qabiil ku xifaaltamo, qabiil ha lagula xifaaltamo, laakiin qof shaksi ah aanan qabiil ku jirin mise qabiil aanan ku xifaaltamin ee shaksi Soomaaliyeeda ee soomaalinimadiisa aaminsan in micnaha lagu dulmiyo qabiil wax wanaagsan maaha. Haddii ay soomaalinimo jirto, fanaankaas Ciidlayare waa uu xanaansan yahay. Ilmo wuxuu haystaa maaragtay hooyo la'aan oo haystaa oo asaga intaas uu soo karinayay. Asagana hadda xaaladiisa caafimaad aad iyo aadna u wanaagsano. Fanaankaas cumaamad ayuu soo dhegsaday, soomaalinimo ayuu kusoo dhegsaday. Haddii soomaalinimo jirto, fiidiyogan fanaankaas ha loo sheergareeyo, loogadiisana ha loo soo saarto. Wallaahi aad iyo aad ayaa uga qayrooda xalatol markaan arkay sida uu hadlaayo iyo ilintii mataqaanaa ku taagnayd iyo sida uu dareemayo iyo ciilka la tusay, ma malayn kartid. Waa idin salaamayaa Soomaali Maxamed idinkoo mida. Fiidiyogaas ha loo sheergareeyo fanaankaas. Peace and love, bye bye.
Waad ila soo daawatay wiilka qisadiisa iyo waxyaabuhu kaga sheekeynayo Iile. Iile sidiisaba waa qof qalbi wanaagsan, waana qof daacada, inkastoo duruufuhu ay qof kastaba khayrkii ka reebaan, balse nin adagunbaa duruufaha ka baxa iyo nin samir badan. Iidlana waxaan leeyahay samir, nolosha samirka waxba kama soo hadho. Samirku waa shay keliya ee qofka iyo meel kasta uu joogaba samirka adkeeya. Markaas samirkaagu ha bato si uu Ilaahay magaranaysaa meel sare kuu gaarsiiyo. Ilaahay nolosha qofnaba kuma daayo, Ilaahay qofna meel uma ekeeyo. Macnihi farxadda kuma waaraysid, murugaa ku xigtaa. Murugada ku waari maysid, farxad baa ku xigtaa. Shay markaa taasa kaga imanaya Iidle waxaan leeyahay Ilaahay nolosha horta farxadda ku geeyo, waayo qofka bini'aadanka ay farxadda waxaan ahaynba uma hiigsato. Markaa taasa kaga imanaya, waxaad idila daawataa fanaanka weyn ee Saalax Sanaag oo baraha bulshada qabsaday kadib markii ay dumar ku dhegdhegayeen oo weliba uu ku heesayey meel bannaana oo weliba dad Soomaaliya ay aada uga buuxaan. Gabadha halkaa aad ka arkaysaan ee dhexdeedu qaawan tahay ee sida ninka ku dhegdhegaysa ayaa noqotay mid saameyn weyn ku yeelata baraha bulshada, iyadoo weliba dadku siyaabo kala duwan uga soo falanqeynayeen 24kii saacadood u dambeeyey. Arrinkan ayaana noqday mid hadalhayn badan baraha bulshada ka dhaliyay. Balse maxay tahay gabadhan in lagu tilmaamayo inay tahay Huda Amuun? Dad badan ayaa ku tilmaamaya gabadhan inay tahay Huda Amuun oo weliba ninka isku dhedhejinaysa, qaabkaana u dhaqmaysa. Aad ayaan uga naxnay dad fara badan hadday tahay arrinkaana. Hadduu yahay sax, qaybta commentiga nagu qor. Hadduu khalad yahayna, qaybta commentiga nagu qor. Haddaad bartaa ila soo gaadhay channelka, subscribe noo saarka, baleelkana furo si aan u gaarno 100,000 oo subscribers. Aad baad u mahadsantihiin.